Renderforest.com.
Fadlan bil fasaxa soo qaado oo isku soo aadi Maarso oo kale. Fasaxa soo qaado bisha Maarso ama Janawari, fasaxa soo qaado, halkaan imow, hal bil meeshaan joog, hal bil meeshaan joog. Waxaa waaye bishaas kadibna dhakhtarkaa tegay, testa iska qaadaysaa, weligaa cholesterolka uguma dhacaan lagu leeyahay. Anaa dhahaa farmashiyo Garbaharey ku yaala, ugu yaraan magaalada waxaa ku taala 20 farmashiyaa ku taal oo weliba waaweynoo horumarsanoo kaal araga ayaa ku taal meeshaan, daawo kasta laga helo. Laakiin meeshaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan arkayn farmashiyo daawo dhiigkar lagu gado iyo farmashiyo daawo sokor lagu gado iyo farmashiyo cholesterol daawadiis lagu gado, ka arki maysid. Waxayna ku leeyihiin dee yaa isticmaalaya haddaan keenno, waa lagu dhacay meesha haddaan halkaas ka saarno. Ma laha. Meeshaan cudurrada laga helo waxaa waaye cudurrada iska caadiga ah, gastric, rheumatism, malaria, weliba malaria u badan, oo weliba xilliga roobka uu da'o waxaa imaanaysa malaria, waxaa imaanaysa kaneeco aada khatar waxaa imaanaysa dhalaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waa inta guud waaye. Aad iyo aadan u fiicannahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay dalkeena iyo diinta Allah noo nabadeeyo, diintana Allah noo asturo. Waa lagu soo duulay dalka, diintana waa lagu soo duulay, dhaqankaa lagu soo duulay, dhaqanka waa nalaga galay oo diintiyaa nalaga galay oo midnimadii iyo Soomaalida iyo wadajirkaa nalaga galay. Intaas kadib aan u soo daadega marka dowladdii Xasan Sheikh iyo baarlamaankii iyo marwada koowaad ee Xasan Sheekh ee caawa focusku ii saariyey. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, sharciyaa la ansixiyey, sharciyaa la ansaxshay, sharciga nabadgelyada, sharciga heblow, sharciga heblow, sharci heblow, waa wax adiga kuu dana, dantaada waayo. Laakiin sharci danta guud ku saabsan ama ilaalihaya hantida qaranka ama sharci dhowraya hantida qofka Soomaaliga hantidiisa, sharci ilaalihaya hantidii guud ee dalkan uu lahaa iyo dhulalkii ay dowladdu Soomaaliyeed dhulalkii ay lahayd, sidii warshadihii, wasaaradihii, wakaaladihii, dhulalkii bannaanee dowladdu ay ku shaqaysanaysay. Waxaa dalkan ka jiray 10 kooxood oo Serie A ah. 10kaas kooxood koox kastaa waxay lahayd garoon ay ku dheesho u gaara oo ay ku caalamiintaysay lahayd magaalada Muqdisho ku lahayd. 10ka kooxood Horseedaa kamida garoon ku lahayd, Jenya kamida, hal garoona weli xalaal ka ah oo lahaaya. Waxaa garoonka waa garoonka dowladda hoose Milishibiya oo ku yaal Wardhiigley, xaafadeeda ku yaalla ayaa darisla ah. Rag badan oo xaafadda deegaanka yaa intaas ilaalihaya, lama qaadan, inkastoo qaybtii jiifka ay xoogaa dad ku tageen, laakiin waa laga gaaray. Laakiin garoonkii iyo meeshii cayaartooydii siixanaysay iyo baarkii dowladda hoose waa sidiisii. Ayaan dhowdan waxaan ku wareejinay gobolka Banaadir, ku wareejinay koox la yidhaahdo Muqdisho City Club oo magaca gobolka Banaadir ku dheesha ayaa ku alimiintay jirtay, ku cayaari jirtay. Kaasaa ka fiyow garoonkaasaa ka fiyow. Garoonkii waxool lama haayo, kii madbacadda lama haayo, kii wagad lama haayo, kii batroolka lama haayo, kii mataqaanaa isnay lama haayo, kii sancada lama haayo. Ha sheegi garoonkii joonya, ha sheegi. Intaasoo naadiyood oo idin soo tirshay, haddana naadi kasta wuxuu lahaay gabdhi iyo wiila ciyaara basketballka, garoomadooda lama haayo, lama haayo. Garoonkii baddaan lahayn, kii Soomaali takasaan lahayn, kii Soomaali furidaan lahayn, kii Horseedaan lahayn, kii madbacaddaan lahayn, kii dowladda hoose, kii dowladda waa haynaa, kii mataqaanaa batroolka iyo kii wagad iyo lama haayo. Intaasna wuxuu leeyahay madaxweynuhu sharciyan qoraa. Wax allaala wixii hanti dalkan uu lahaa oo dan guud ahaa Xasan Sheekh Maxamuudaa isku qoray oo qaatay, asagii ilmihiisa iyo naagihiisa. Markaasuu inta masaajid soo istaago wuxuu ka sheekayhaa xaaraanta in layska dhaafo, dhaca layska dhaafo, hantida aan la lunsan, hantida aan la yeelin. Maalin walba khudbadda, maalin kastoo jimcaha masaajidka dhex taagan yahay.
Khudbadaas jimcada iyo salaadaas jimcada Xasan Sheekh dukahaya oo ku dukahaya masaajidka madaxtooyada, waxaa magacaa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey qadaqaboojis. Qaada unbay kaa qaboojinaysaa, mar ajir kaa raaci maayo, wax ajiroo kaa raacaya lama arko. Waa qadaqaboojis la qadaas bay kaa qaboojinaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaa waaye carab iyo uur aan isla jirin. Asaa wax dhacaya, ilmihiisaa wax dhacaya, naagtiisaa wax dhacaya. Halkaa inta soo istaago, soo weyse qaato, halkaas oo khudbo ku akhriyaa. Markaasu wuxuu leey: Ilahay ha laga baqo, hanti islaam ha laska dhaxsho. Ilmihiisaa kow ka ah, islaantiisaa kow ka ah. Ayaan dhaweyd nima ganacsataa alaab keensada, islaantaa ugu dhegtay iyo wiilkiisaa ku dhega. Duqii u dacwoodeen. Intii uu hadal fiican laga sugayo wuxuu yidhi: yaa iska afgar ilmaha iyo islaanta, waa la afgartaahe, wax kalaa ku haysta adigu. Yaa array ilmaha iyo naagta iska afgar, xoogaa dhanaho kis dhanaho qadbadooda sii ka warrama. Waa dariiqii Jabuuti waaye, koobigii waxaa waaye Ismaaciil Cumar Geelle waaye, oo naagtii Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmihii ina Geelle Jabuuti laga joogi ayaa meel kasta ayaga xirtay. Inta anaa xirtay, inta anaa xirtay, inta anaa xirtay. Filinkiyo sidiisa oo Xasan Sheekh hadda nagu dabaqow hayaa. Masaajidkana Ilahay laga cabsou leeyahay. Wallaahi oo bilaahi inaan been idiin sheegay. Hadda koobiga waxaa qaatay Axmed Madow baa qaatay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Kismaayo 2 bil ka hor, 2 bil ka hor Kismaayo baradhada caadiga waxay ka joogtay $1 ka joogtay. Caawa Kismaayo baradhada waxay ka joogtaa $2 kiilada. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: maxaa qaaligeeyey? Ma roobaa da'ay? Ma dhiiqaa timid? Baabuurta maa meel soo marta la waaye? Waaye waxaa la yidhi Axmed Madoobe nimay qaraabo yihiin aa loo xiray baradhada, ninkaas asna loo xiray. Waa koobiga asna markuu ka arkay Xasan Sheekh jaadkii aan xirtay iyo xagga wiilkeyga u xiray, xagga islaanteyda u xiray, Axmed Madoobe waa bilaabay. Asna wuxuu yidhi: anna baradhadan ka bilaabay. Jaadkii asuu u xiran yahay Axmed Madoobe, jaadku u xiran yahay. Hadda Kismaayo la keeno baradhadina miday qaraabiyihiin u xiray. Hadda qofaan asaga ahayn ma keeni karto baradhadaas. Haddii qof kale keento waa xabsi. Maalin dhaweed naagihii masaakiinta iyo jaadka Kismaayo keenaya inta carareena waxay aadeen doonay soo saareen jaadka. Markaas waxay ka soo dejiyeen, mataqaanaa, xeebta ka soo dejiyeen, meel u jirta Kismaayo ka soo dejiyeen jaadkii doonta kusoo dejiyeen, baabuurla soo galeen, magaalada keeneen. Jaadka ayaa keenay waaye doona soo qaado, naagahaasaa keenay. Naagihii waa xiray kulligood, jaadkii waa lagala wareegay. Waaye anaaba keeni, anaaba keenee, see loo keeni karaa? Waa tabtii inay Cumar Geelle. Cashirkaas waxaa laga bartay koobigaas in Cumar Geelle laga bartay. Xasan Sheekhna ilmihiisiiyo naagtiisii haddaad ugu dacwoon maagto tahay, warniyahow naagtaada igu dhegan oo wiilkaaga igu dhegan oo ganacsiyaan leeyahay oo alaaba ii soo degtay, iyaga iska maarin ahay, array xayta waxaad sheegay yaa waa la afgartaahe islaanta iyo mataqaana ilmaha waa la iska afgartaahe, kistooda dhinahoo shahawda sii aa meel ku taal. Hadda waxaan rabaa caawa oo rabaa inaan Soomaali u sheego, habeen dhoodna waa sheegay, haddana waa sheega, sharciga uu dejiyaha Xasan Sheekh hantida qaranka in sharci laga soo saaro oo xilligii Farmaajo hantida dowladdu ay lahayd guddigaa u saarnay, guddiga ilaalinta hantida dowladda la yidhahdaa yaa u saarnay. Guddiga waa kala digay asaga. Baarlamaankana shuruucda la marihayo wax ku taxalluqa arrintaas ah ma jirto. Caawa aan idin hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa hadda la dudumiyo haya caawa oo la galay warshaddii caanaha oo aad taqiineen oo ku tiilay isbitaalka xoogga ku dheganeed, jidkii tarbuunka lagu gaardi jiray, warshaddii caanaha oo la wada yaqaan oo Soomaali taqaan oo dowladdu lahayd oon ganacsato lahayn oo warshad dowladdu ay lahayd ah oo caanihii aad taqiineen oo dhalada ku jiray furka berbirqaayo, mataqaana aluminiumka lagu dhejin jiray, aad ogtihiin caanihii liitar liitarka ahaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, warshaddii wuxuu yidhi naagteedan u hibeeyey dhulkii, asmaa u hibey kara? Ilaha idinku dhaarshay, maasaa iska lahaa? Sharciga ugu hibeeyey, islaantaan u hibeeyey, warqadhaa soo baxda. Masaajidkana waa istaaga asoo ka qodbayha oo leeyahay xaaraanta laga yaan la dhicin, Hantida dowladda yaan la dhicin, xoolaha yaan la dhicin, asaana kow ka ah. Caawa warshaddii caanaha naagtiisii marwadiisii koowaad ayaa mataqaanaa caawa loo cabirow hayaa. Ilaahada ku dhashay ka warrab oo yidhi islaanteeda u hubeeyey. Bal ma cadaalada? Waa dhulkii dowladda. Haddaan warshaddii lagu soo celihayn oo anta shirkado la keeno la dayactirayn oo aan dib loo furayn, yaa inay meesheeda ku taallaan dhaanta inta laga helayo dowlad dhista oo dayactirtoo soo celisa. 4-tii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay wax badanuu soo celshay, taalooyinkuu soo celshay, gurigii maktabaddii qarankuu soo celshay, madxafkii qarankuu soo celshay, tiyaatarkiiuu soo celshay, istaadiyo Muqdishoba soo celshay oo dhisay oo aad aragteen sida loo qurxiyey. Xataa guddigii FIFA inta yimaadeen ay iskaan saareen, cabireen oo meelba ka fiirsheen oo ay injineer usoo direen, waxay dhaheen waa garoon caalamiya, waa lagu ciyaari karaa cayaaraha caalamiga. Dabtiyaa lagu soo celshay. Haddii shan kale oo Farmaajo joogi lahayna warshadda caanaha waa dhisi lahay, waxaa lagu soo celilahay warshadda caanaha lagu soo celi lahay. Inkastoo dhulkii kale warshadda jidkii warshadaha ay warshaduhu ku yeeleen, warshaddii rinjiga iyo tii caagii kartoonka iyo warshaddii galleyda iyo tii saliidda iyo warshaddii birta iyo lagu tagay, waa la qaatay kuwaas, waa la qaatay, waa la fuqsaday, dhulkan waa la degay, waaba la cabirtaba kuwaas, waaba cabiran yihiinba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka ya Ilaahay, subxaanaka ya Ilaahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliye, caawa runta idiin sheegaa, Hawiye anaa ka dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye dowladnimo waxay ka barteen in wax la dhaco bes, tuugo dhul iyo waxay dhacaan iyo waxay qaataan ma caqli kala bare. War haddii madaxweyne Daarada la magacaabo oo dalkan hadda Cabdullaahi Yuusufaa soo maray, Farmaajana soo mara, Maxamed Siyaad Barre iskaba dhaaf, xagga iska dhig isagoo kaas waa la og yahay. Maxamed Siyaad Barre boos maanta Maxamed Siyaad Barre ku qoran yahay Xamar laga heli maayo, waa la og yahay, iska dhaaf kaas. Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo, Ilaahay wuxuu og yahay Farmaajona maalinta kursiga ka degtay guri kiraahu oo ka gala, guri ijaara oo Xamar ka raadsaday maalinta kursiga ka degtay. Waxa wax qaatay iskaba dhaaf iyo waxa waxade eh, hadduu hanti xadi lahay waxu dhisa lahay, guri kiraahu ka degay Xamar oo intuu madaxtooyada joogaa loo raadiyahay, yaa guri kiraa haayo, Farmaajo guri kiraa raba dhahay. Cabdullaahi Yuusufna waa ogtihiinoo gurigii Puntland u yeelay, Gaalkacyo ugu yeelay oo ka aaday, kadibna tiisaaba gasha odag waa iska xanuunsadaba. Kow, maamulka ay dhisaan madaxweynayaasha Daarood, maamulka ay dhisaan waa maamul cadaalada waay, oon qofna qofku xadgudbayn, oon qofna qofku xadgudbayn, oo haddana ay ilaalihayaan hantidii iyo dhulkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba sheekaan ka hayaa Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka leeyahay mataqaana Farmaajo yaan ka hayaa. Cabdullaahi Yuusuf Xamar asagoo madaxweynaha gurigiisa la haystay, asagoo madaxweynihii qaranka ah oo kursigii ku fadhiyo, yaa gurigiisa xoog lagu haystay. Ilaahay waata ogyahay kursigiisa xoog lagu gurigiisa isagoo uu lahaay oo ku yiilay Buluxuubay ku yiilay gurigii Cabdullaahi Yuusuf oo isagu lahaay oo waagu askariga ahay oo dhistay oo xalaashiisa ah yaa laga deganaa, xoog lagu haystay. Isagoo madaxweyne ah waa awooday inuu inta ciidan u diro ilaa layga baxo guriga. Wuxuu ka xishooday in la yidhaahdo shaatiga doodoo nagu dhacaa, nin waa taqaan Hawiye, ninkan waa Daarood, waa nagu soo duulay, guriga xoog nooga baxsaha, shaatiga doodoo nagu dhacaa. Faraha ka qaado. Dowladdii Farmaajo markay timid, yaa asna ou dhintay, yaa qoyskiisiyo dacwaa yaa Xamar yimaadeen, markaasaa loo xukuma. Soomaaliya ka warrama.
Ilaaha idinku dhashay ka warramo. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigoodii wuxuu ku yaallaa Laba Dhagaxuu ku yaallaa Wardhiigley. Waa la degan yahay, waa laga haystaa, dadka deganaa la yaqaanaa oo xoog ku haystaa la yaqaanaa. Walaalihiisii inta yimaadeen wuxuu yidhi, war ma idiin sheegahaa, ka aamusa, lay dhihi maayo gurigii uu deganaayo maanta markuu madaxweyne noqdayow ciidan ta keeno guriga dadka xoog looga saaray. La macaamilo guriga dadka aada la macaamilo, la macaamilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba gabdhood iyo wiil waxaa jira, wiil waxaa jira Farmaajo ku aabbaahaa jira oo Maraykan degan, kanuu degan yahay, Farmaajo ku aabbayahay. Wiilkaasna gabdhaha ku hooyo, gabdhaha ku hooyo ah, wiilkaasna gabdhaha ku hooyo ah. Wallahi inaan baa idin sheegay, beertooda oo ku taalla Janaale iyo beertii oda Farmaajo uu lahay Maxamed lama rabay aabbihiis uu lahaayo Afgoye ku taalla dadaa haysta. Gabdhihii markay maqleen Farmaaja madaxweynaha inta soo duuleen, inta yimaadeen ay dhaheen, Maxamedow, beertii waxaan rabnaa annaga aabbahayn oo ku tiilay in dadka haysta nalooga qaado. Inta ka baxa, raaca diyaardiina, dhulkaas waa heli doontaan, waana helaysaan, laakiin aniga la idhihi maayo Farmaaja shaatiga dowladda ee lagu soo weeraray, idhihi maayaan. Waxay ka xishoodeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo hantidoodii, dhexalkoodii, guryahoodii oo Muqdisho ku yaal, Muqdisho ku yaal ayay ka xishoodeen, iyagoo awood u leh dowladdan hogaamiyaha inay inta askar keenaan dadka alaabta banaanka lagu tuuro ayay ka xishoodeen. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyeed, madaxda Hawiye soo hadda talada haysa iyo kuwii hore u haaya na fiirsha, ilaha idinku dhaarshay. Ayagaaba oomanba tacabay raadaan, waxayba dhulkii dowladda ee nimankan ay la asaago ayagoo madaxweynenimo ay iska dhaafeen yay ayagu waxay dhacayaan dhulkii dowladda, dhacayaan dhulkii dowladdii yay boobayaanba. Ciday wax sidaas ka dhaaf, ayagaaba gaajoon, ilmahoodii, naagtoodii, balaayoo dhan didididididi lafti qabiilka ka dhasheen didididididi aniga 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 aniga. Ilaahay ku dhashay, ka warrama, bal ka warrama madaxtooyadii Farmaajo qashinkii iyo qurinkii ka sifeeyey, wax walba ka hagaajiyey, ka hagaajiyey. Waxaa deganay waagaas oo madaxweynaha Farmaajo la doorahay, wallahi qoysaa deganay, dadaa deganay, dadaa deganay kor iyo dabaqyadii iyo qaybtii mataqaanaa gurigii weynaayo dabaqa ahaayo hantidhowrka guud iyo xisaab xilman ay deganaayeen iyo xarunta xisbiga ahaa jirtay iyo kulli balaayaa deganeed. Markaasaa kashka kasha iyo xawaajiga iyo shaaha la kariya, gaw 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 gaw, mataqaanaa dharka kor lagu dhaqaayo, maryaha baatiga ah jeexjeexan ee diraca toqfasha ka jeexan kor halkaas ku waranaya bafbafta ku haya. Madaxtooye mahan, guri waxay ahayd, guri ahayd. Ilaahay waa ta ogyahay. Baati jeexjeexan waxaan ahayn ma saarnay madaxtooyada. Markaasaa kal iyo moyada wataa gaw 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 gaw, dhuusada, xaarka, digirta inta la wada cunay yaa madaxtooyada waxaa moodaa boosneer fuuffuufta ka yaraysa. Ilaahay ku dhaashay, waxaas waa laga sifeeyey, waa laga dhaqay, waa la hagaajiyey, waa la dhisay. Ma aragteen hadda? Ma aragteen, ma aragteen gabar oo TikTok ku dhex soo duubaysa madaxtooyada? Ma aragteen gurigaas ay TikToka ay gabadhaas ku duubayso oo hadda gurigaas madaxtooyada oo TikToka xalisha kadib ay gabadha TikTok, ma aragteen gabadhaas TikTok leedaha meesha ku duubaysaa? Gurigaas $400,000 lagu dayactira, lagu dhisay. Waa guriga martida, waay, waa guriga martida, 400,000 lagu dayactira. Haddeertaan waa sidaa loo soo dega, hadda sidaa loo degay.